Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagin sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta la hadalhayo. Waxaan soo qaadanaa marka koowaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal keliya kama mid ahaan ciyaartooyda muslimiinta ee bishan barakeysan Ramadaanka soomayaan. Sidoo kalena dabcan markii la fiirsho kubadda cagta La Liga Spain kasoo muuqanaya ama horyaalka heerka koowaad Isbaanishka, sida shaaca ka qaada shabakada Relevo, 34 ciyaartooy oo muslimiin ah ayaa ka xamaashaan ama ka ciyaaraan horyaalka heer koowaad ee Spain, kuwaas oo dhammaantooda wada sooman. Dhanka Real Madrid markii la fiiriyay, Arda Guler oo Turkish ah iyo Antonio Rudiger oo Jarmal ay joogaan, laba ciyaartooy muslimiina oo bishan barakeysan ka faa'iideysanayaan kheyrkeeda. Sidoo kaleeto kooxda Rayo Vallecano waxay noqotay laakiin naadiga ciyaartooyda ugu badan ku leh Spanish La Liga xidigaha ka ciyaara muslimiinta ee bishan sooman, almost toddoba ciyaartooy ayay ku leeyihiin. Waxaa kaloo lasoo qaatay markii la fiirsho kooxda Villarreal, ayagana afar ciyaartooy ay ku leeyihiin. Haddaan ku laabano kiis taas, waxayd update guud oo ciyaartooyda muslimiinta La Liga Spain ka ciyaaraan. Haddaan ku laabano xaaladda Lamine Yamal, waan ka warqabnaa maalmo ka hor Barcelona waxay siiyeen dabcan nidaam asiga u gaar ah, sharciyadii adkaaya kooxda, tababarkii, waqtigii, waxaas idin waa laga dabciyey maadaama uu soomaya ninkan. Waxaa la siiyey waqti uu kusoo daahi karo, waqtigii xilli hore ciyaartooyda imaadaan, dabcan xitaa inuu soo daahi karo, waqtiga afurka haddii la gaar la fasixi karo. Flexibility badana Lamine Yamal loo sameeyey. Sidoo kaletana dhanka nutritionka, nafaqadiisii, waxaas waa laga warqabaa, maadaama waxaa leeyahay dabcan ninkan ay ku dhici karto xoogaa jirkiisa uu noqon karo fuuq bixi karo ama biyo la-aan ku dhici karto. Kulley waa iska waxaa waaye waa sheeka barale wada, laakiin kullama qofka uu sooma caafimaad uu ka helaa, saa ka warqabno. Karim Benzema kale soo qaadanaynaa. Xilligii uu jooga Real Madrid, soonku adduunka ugu jeclaa. Bilaha Ramadaanka wuxuu dhigi jiray wacdaraan caadi ah sanad kasta markay soon ama Ramadaan kusoo aado. Ka warqabnaa Sheekh Benzema asoo sooman Champions League wacdaraha u dhigi jiray. Marka waxaa la dhahay qofkan dehydration ku dhacaya iyo waxaas wax ka jira malahan, marka ayagaa isku sheegeen le. Marka Lamine Yamalne waxaa waa asaaba nasiib badanba, sababta ee wiil 17 jir oo hadda soomayo macaanida diinta Islaamka haysto. Waxaa waaye Lamine Yamal, Allah noo xafido walaalkeen asigan. Intaasaan kaga gudbin lahan updatekaasaan soo qaadan marka Spain ka taagan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa David Beckham, legendiga ku weyn kubadda cagta oo Manchester United waayihiisa u qurux badan kusoo qaatay, Real Madrid iyo Paris iyo AC Milan u ciyaaray. Hadda waa dabcan milkiilaha kooxda Inter Miami, co-owner waa asii rag kale isla leh. Haddaba wuxuu shaaca ka qaaday waxa ugu badan ee Messi uu ninkan su-aasha ugu badan uu weydiiyo ama codsiga ugu badan usoo jeediyo, maadaama madaxweyne uu yahay. Beckham waa 50 jir, daawadayaal, physical strong weli kubadda cagta. Markuu ninkan labisto stylekiisa, waxaa le Beckham waxaa la warniyahow waaba ciyaari kartaa. Mar dhaweydna wuxuu daawanaya kulankii Paris u dhexeysa, ka warqabno, Liverpool, ciyaartii Champions League ee kooxdiisa hore Paris 1-0 looga badiyey. Haddaba David wuxuu dhahayay markastoo aan tababarka imaado dhaho Messi iyo Suarez iyo Jordi Alba iyo Busquets aragn, waxay dhahaan, "Come on, come on, soo gal tababarka, ma yeelana tababarka nala qaado weli niyo." Waxay dhahaan waa is haystaa, xitaa waxay kuu qalqaalinaya ka dhawaaji inay dhahaan kooxda koowaad macalinkan la hadlayna Mascherano ha kugu dar, wax kale kaama rabno, 10 minute, 10 minute, 15 minute noo ciyaar, bulusoonkaaga iyo free kickaaga naga badan. Davidow, weli waa is haystaa niyo, noo ciyaar. Anigana waxaa dhaha waa niman yaho kabtaas iyo magasho, 50 jira ahaye, sida hore ma ihi, tababar adag ma sameyn kariye, iga qalaye. Beckham xitaa maalin dhaweed promo oo duubayo Adidas wuxuu u sameynaya xayuusin u sameynaya free kick, wuxuu sheegay toddoba jeer isku xigta shabaq inuu gaarsiiyo asigoo meel fog kasoo tooganaya goosha. Ana xataa waxaa ma xusna Beckham waaba isjeclaysan, anoo 50 jir haddaan free kick noocaas dhalin karo, weli igu jirta bahasha ama ciyaartaa. Laakiin wuxuu dhahay David aniga madaxweyne ahay, banooni uma socdo. Wuxuu dhahay mar kasta marka Messi iyo Alba iyo tababarka isku aragna, waxay dhahaan kaama yeelana, dabcan dharka soo gasho, kabahaaga soo qaadan, banoonigan gal, waa ciyaari kartaa, anna waa ka diidaa. Waa hadalhayn kaloo Beckham uu soo qaadanayay. Dhinaca kale wiilkii yaraa Kobbie Mainoo, Manchester United ka tirsan, qandaraas kordhin waa diidan yahay sida hadda The Sun ay xaqiijinayso. Waxay u badan tahay marka xagaaga in la kaashi doono Man United. Wiilkan hadday gadaan, lacag kasta ku gadaan, waxay u noqon doontaa faa'iido toos ah. Kobbie Mainoo waxaa le marka maankiisa uu bedelo, wuxuu u arkaa United inuusan horumar ku sameyn karin, sida The Sun aan kasoo xiganin. Marka Kobbie Mainoo hadduu baxayo wareerba waa halka cunugoo Manchester ku barbaaro. Anaa isdhahay kooxdan sanado badan oo jooga, hadda cuniga taagtaag wadaa. Warbaahinta Ingiriiska ee daabacayso waxaa le waxay u badan tahay marka inuu xagaaga kooxda ka tegi doono. Kooxaha ilgaara ku hayan waxaa kamid ah Chelsea oo kaleeto, rabaan wiilkan gacanta inay ku dhigaan, iyo Man City iyo kooxa kaleeto. Xitaa Man United waxay u bandhigeen mushaar waali ah, waa diiday sida The Sun ay xaqiijinayso. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Kobbie Mainoo oo 20 jir ah, akademiyada United kasoo dalacay, kooxda haatan waxay duldhigi doontaa lacag gaarayso 70 milyan oo pound. Man United wiilkan wuxuu kamid yahay hadda ciyaartooyda joogaan kuwa ugu mushaarka yar, maadaama 20,000 oo pound isbuuc kasta uu qaato. Unitedna waxay u bandhigeen lacag waali ah, waa iska diiday. Wuxuu dhahay lacag kasta ii sheegtiin ma rabi. Waa kan ugu mushaarka yar, waa 20,000 oo pound uu qaataa. Waxaa ku xigo Altay Bayindir oo goolhaye ah, 35,000 oo pound uu qaataa. Tim Heaton asigana goolhaye, wuxuu qaataa 45,000 oo pound. Garnacho wuxuu qaataa 50,000 oo pound. Jonny Evans wuxuu qaataa asiga 65,000 lacagta poundka ah.
Tyrell Malacia wuxuu qaataa 75,000 lacagta poundka ah. Rasmus Højlund wuxuu qaataa 85,000 oo lacagta poundka ah. Waxaa la mid ee Diogo Dalot, wixii intaas ka sarreeya 100,000 ay qaataan iyo ka badan. Marka wiilku waa dhacan yahay, wuxuu rabaa Man United toos inuu kaga tago. Dhinaca kale, kooxda Juventus ayaa doonaysa mar kale xagaaga inay ku laabtaan naadiga Atalanta, ciyaartooy kasoo qaataan. Xagaagii hore waxay kasoo qaateen Teun Koopmeiners oo ay ka siiyeen lacag gaarayso 60 milyan oo euro. Haddana waxaa le xagaaga soo socda waxay kooxdan diyaar u tahay inay kasoo qaataan laba ciyaartooy oo muhiim ah, weliba saddex ay ka rabaan. Si gaara markii loo fiiriyo labada haatan posterka ama sawirkan ka muuqdaan, Ederson oo qadka dhex ka dhel number 6 ah iyo Mateo Retegui ayay ka rabaan. Wiilkan Talyaaniga wacdaraha dhiga, gooldhalinta hogaaminaya, labadan ayay rabaan Juve inay kasoo qaataan naadiga Atalanta. Intaas kuma ekaan doonaan. Ademola Lookman, Nigerianka garbaha ka duula, asigana wuxuu rabaa inuu ka taga Atalanta. Macalinka isku dhaceen, xagaaga wuu bixi doonaa. Weliba systemka Thiago Mottana aad ugu haboon yahay. Saa darteed marka haddayba saddexdan Juventus Atalanta kasoo qaataan, dhac weyn waa meeshana lagu kala tegi doonaa isleeyahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan fino dhanka Real Madrid iyo Barcelona. Labadaba waxay soo galeen kooxaha mushaaraadka ugu badan ciyaartooyda siiyaan, sida haatan warbaahinta Yurub ee daawaceen Football Spania kalan kasoo xigan karnaa. Barca weli waxay la daaldhacaysaa madaxweynihii hore ee Josep Maria Bartomeu, heshiisyada qaarkood ciyaartooyda ka siixay, mushaar fara badan ay ku qaadanayeen. Sida ay hadda shabakadaha Marca iyo sidoo kale soo daawacay waxaa leeyahay Barcelona, Real Madrid waxay qeyb ka yihiin kooxaha mushaaraadka ugu badan bixiyaan Yurub. Sidoo kale tan warbixintan waxaa lagu sheegay, daawadayaal, Hansi Flick kooxdiisa iyo sidoo kale Carlo Ancelotti labadaba waxaa le farqiga u dhexeeya dhanka mushaar bixinta waa 29 milyan oo lacagta euro ah oo ay badan tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Barcelona qorshahooda wuxuu yahay wixii ka dambeeya 2026, daawadayaal, in ay 80% dhimaan mushaaraadka ay bixiyaan. Sidoo kale tan ay ka baxaan, waxay rabaan liiska top 10 ama 10-ka kooxood ee mushaaraadka ugu badan bixiyaan Barcelona Football Club. Taas waxay kaga bixi karaan Marc Andre ter Stegen qandaraas kordhin inuu sameeyo, sidoo kale Frenkie de Jong qandaraas kordhin uu sameeyo iyo sidoo kale Robert Lewandowski. Saddexda ciyaartoy markay qandaraas kordhin sameeyaan mushaaraadkooda dhimi doonaan. Kadibna waxaa leeyahay kooxdan waxay ka caawin doontaa in culeysyo badan dhanka mushaaraadka ay dabcan ka baxaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Barcelona, Real Madrid waxay qayb ka yihiin kooxaha Yurub mushaarka ugu badan bixiyaan, walow waxaa le labadan kooxoodba ay ka mid yihiin kuwa Isbaanishka number one-ka ee koowaad iyo labaad, highest wage billska Yurub ayana safka hore kasoo galeen. Haddii aan warbixintan sii ballaarino, kooxda Faransiiska dabcan hogaaminaysa Paris Saint-Germain ayaa noqotay naadiga mushaarka ugu badan bixiso. 658 milyan oo lacagta euro ayay mushaaraan u baxshaan, ama 553 milyan oo lacagta poundka ay mushaar ahaan u baxshaan. La Liga Giantska waxaa ku xigaan Real Madrid iyo Barcelona. Raalli ahaada, Real mushaaraad bixinta badan, 424 milyan oo pound iyo Real bixiyaan. Barcelona waxay baxshaan ayagana 400 milyan oo lacagta poundka ee. Kooxda afaraad ee ku xigta waa Man City oo Ingiriiska ah, naadiga mushaarka ugu badan bixiso, 465 milyan oo lacagta poundka ayay bixiyaan. Waa naadiga labaad waa sida had diiwaan gashan. Paris Saint-Germain keliya ka badan, Real ku xigto, Barcelona ku xigto. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo lasoo qaadan karaa kale oo kamid ah naadiyada Premier League hogaaminaya, haddana saasay tahay waxay soo galayaan booska markii la fiiriyo Barcelona ku xigaan. Ayagana mushaar ahaan waxay bixiyaan, markii euro lacagtaas laga dhigo, 449 milyan oo lacagta euro ayay mushaar ahaan u bixiyaan. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa markii si gaara loo fiiriyo FC Bayern Munchen, ayagana 430 milyan oo lacagta euro ayay mushaar ahaan u baxshaan. Chelsea waxay Manchester United weli ku xigta xitaa, waxay baxshaan ayagana 429 milyan lacagta oo euro ah. Chelsea waxay ku jiraan dabcan kaalimaha gadaal ay ku jiraan top 8 ko kaleeto, waxay bixiyaan 395 milyan oo lacagta euro ee mushaar ahaan. Arsenal 381 milyan, halka Aston Villa ee liiska soo gabagabeynayso waxay mushaar ahaan u bixiyaan 292 milyan lacagta euro. Ee waa 10 kooxood ee Yurub mushaaraadka ugu badan bixiyaan sida shaaca laga qaaday. Paris number 1 eh, Real Madrid, Man City ku xigto, Real, Barcelona, Liverpool, saas waa Bayern, qaabkaasi ku soconaysaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Rio Ferdinand. Arsenal waxba uma ogola ka warrama. Wuxuu leeyahay maba ahanba Arsenal favorite ee Champions League ku qaadi karto, maba laga yaabo dheh. Aniga toddobadan gool, wuxuu dheh Ferdinand, ima sireyso, kooxdana Champions League ma qaadeyso. Arteta iyo kooxdiisa, wuxuu leeyahay, Premier League-gana gacantooda uu ka baxsaday, mana la dhacsanayo ka dhawaajiyay si kasta ay u ciyaaraan inay ku guuleysan karaan UEFA Champions League. Toddoba gool looga badiyay PSV Eindhoven, wuxuu dhahay waa bandhig fiican, laakiin sida ii muuqato dhahay uma arkayo dhahay Arsenal inay koobkan qaadi karto. Ilaa ay, wuxuu dhahay, afar kooxood ka awood badan oo koobka qaadi karaan sida Liverpool, Real Madrid, Atletico Madrid, Paris Saint-Germain. Markaasaa laga yaaba inaan dhaho Arsenal aleleh koobka waa qaadi karta. Xitaa wuxuu sii dhahay Arsenal iyo Bayern kasii awood badan. Marka ciyaaryahankii hore difaaca kaga ciyaari jiray xulka Ingiriiska iyo Manchester United, Rio Ferdinand, Arsenal waxba uma ogola, wuxuu leeyahay kooxdan koobka ma qaadi karto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa naadiga Atletico Madrid akhbaar fiican u jirta. Laba ciyaartooy dabcan soo kaceen, axadana ciyaari kale Liga Spain, kadibna isku diyaarin doonaan Arbacada kulanka ay wajahayaan naadiga Real Madrid ee Madrid derby. Labada ciyaartooy waxaa kamid ah rugcada Koke oo qadka dhexe ka ciyaar, dhawaanahan dhaawac ku maqnaa, wuu soo laabtay sida Simeone tababarka uu shaaca ka qaadan press conferencegiisa.
Pablo Barrios isagana jug ayuu qabaa, ciyaaryahankan wuu soo kabtay, asigana wuu ciyaari karaa. Rodrigo de Paul qadka dhexe baryahan uu xoojinaya. Waxaa le marka hadduu Koke soo laabtay qadka dhexe Atletico Madrid, wax badana iska bedeli doono ee sida shaaca laga qaadayo. Dhinaca kale tan waxaa le, saaxiib yaal, marka la fiirsho xitaa Cesar Azpilicueta asigana waa soo dhow yahay. Markii qaramada laga soo laabtaa laga yaabo inuu tababar bilaabo, kadibna uu ciyaaro. Weliba xitaa waxaa le kulanka hadda weekendigan ugu soo horeeya ayuu ciyaari karaaba Getafe la wajahayo, maadaama difaacii hore ee kooxda Chelsea asigana tababar uu bilaabay. Waa option kaloo la adeegsan karo ciyaaryahankan way aragga ah. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka markii aan firino. Waa rasmi, xiriir kubadda cagta Ingiriiska FA-ga lix kulan ayay ganaxeen goolayaha Millwall ee ninka lagu magacaaba Liam Roberts, kadib markii toddobaadkii hore haraanti uu soo haraanti Japan ayuu wuxuu kaga dhuftay madaxa dhegta. 25 qodoba laga toraysaan ka warqabna Jean Philippe Mateta oo weerar kaga ciyaara kooxda Crystal Palace. Falkan waxaa la waa fal ku talagal uu sameeyey Matetana. Hadda waxaan ka warqabnaa, daawadayaal, in muddo ayuu dhaawac ku maqnaan doonaa, maadaama halis badan uu la kulmay. Saa darteed marka goolayahan hadda lix kulan ayaa ganax garka loo geliyay sida shaaca laga qaaday. Akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.